أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Suuraddii waxa weeyaan la odhan karo waxaa 34aad xagga marka la eego juzcama. Waxaan caawa qaadan doonaa insha Allahu tacaala suuradda la yidhaahdo suuratu Masad ama suuratu Tabad yada Abi Lahabina waa la yidhaahdaa. Suuradda Tabad la yidhaahdo ama suuratu Lmasad ayaynu insha Allahu taala qaadan doonaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Tabbat waxaa halaagsantay yadaa Abi Lahab, Abi Lahab ninka la yidhaahdo labadiisii gacmood baa halaagsamay. Wa tabba, isaguna wuu halaagsamay ama wuu khasaaray. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maa aghnaa canhu maaluhu, xaggiisa waxba kamuu tarin maalkiisii, waxba umuu qabanin oo kama deeqin dhibka ku dhacaya. Wamaa kasaba, iyo wixii uu shaqaystay oo maal iyo adduunyo owlaada. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahab, olol u saaxiibo, ololay soo gubanaysa. Lama maqlay miya? Wamra'atuhu, xaaskiisii ama haweenaydiisiina waxa weeyaan way geli doontaa. Xamaalat alxatab waxa weeyaan xaabaqurka badnayd oo haweeneydaasi macnaha waxaa eed loo jeedinaya xamaalat alxatab, qoryaha xaaba gurid badnayd. Fii jiidihaa, qoorteedna xablun xadhig baa ahaaday oo min masadin kula soohay ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suuraddan suuratu Masad waa suura makiya weeyaan oo qur-aanka makiga weeye, waana 5 aayadood weeyaan. Suuraddani waxay ka hadlaysaa, ay kulmisatay. Suuraddani waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan oo ay kulmisatay mid guul daraystay oo cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka ka mid ah ayay warkiisa ka warramaysaa. Waxaana la yidhaahdaa ninkaasi waxa weeyaan Abilahab aynu hadda sheegayno, Cabdulcuza ibnu Cabdimutalib baa la yidhaahdaa. Cabdulcuza ibnu Cabdimutalib waana camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga adeerkii weeye oo aabbihii la dhashay. Naanaystiisa ama kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abulahab baa la yidhahdaa. Lahab sidiisa ololka la yidhahdaa, aabbihii ololka. Waxaana loogu magacaabay yidhahdeen liishraaqi wejhi, nin aada u dhalaalaya wejigiisu ayuu hayo, addab moodo caddaanka. Marka waxa weeyaan waa nebiga adeerkii weyan calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kale ka warramaysaa waxa weeyaan tooyana guuldaraysatay oo xaaskiisa ah, can shikwati imra'atihi almu'diyati linabiy sal alla alayh wasalam biqowliha wa ficliha. Waa tii iyana nabiga dhibi jirtay calayhi isalaatu wasalaam. Arwa bintu Xarbin baa la yidhaahdaa, Abu Sufyaan ibnu Xarbi bay la dhalatay. Marka waxa iyadana waa qoys ninkii iyo xaaskiisiiba ay yihiin dad guul daraystay oo cadow Ilaahaya iyo cadowga markaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam iyo diinta uu xambaarsan yahayba cadow ah. Waa qoys baaba weeye. Ninkii iyo naagtiiba waxa weeyaan dagaalka islaamka iyo Ilaahay la dagaalamay Nebi Maxamed ayay u taagan yihiin.
Kaasaa marka laga warramaya. Tilmaamaha la siiyey waa arki doonaa mid kastaba tilmaanta markaa la siiyey. Marka dee waxaa la yidhahdaa sababta ay ku soo degtay suuraddani, sida Muslim Bukhaari ay ka wariyeen Cabdullahi bni Cabbaas, nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi u baxay dooxada Mako, markaasuu buur fuulay, markaasuu yidhi: yaa saaxibaah, yaa sabaaxaah, yaa sabaaxa. Waa kelima laysugu yeedhay weeye, waa berigii iyo subxiyow. Quraysh baa ay markaa isu timid oo ku soo ururtay nebigu markuu sidaa yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: bal iiga warrama haddaan, bal ka sheekeeya haddaan idinka warramo idhahdo waar cadow baa idinku soo duulaya oo idinku waabariisanaya ama galabta idin miraya, ma i rumaysan lahaydeen haddaan idhahdo cadow baa aroorta idinku soo duulaya ama galabta? Markaasay waanu ku rumaysan lahayn. Nacam, maxaa yeele been kugumanaan tijaabinin ee waanu ku rumaysan lahayn. Markaasuu yihi: haddaad taa iga rumaysan lahaydeen oo waar cadow baa aroorta idin soo weeraraya ama galabta, waxaan idiin sheegayaa fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan idinka digayaa buu leeyahay cadaab adag oo hortiina yimaadaan idinka digaya. Dee diinta qaatuu leeyahay. Markuu badbaado ayuu ugu yeedhay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Abulahab adeerkiya ayaa wuxuu yidhi: alihaada jamactanaa tabban lak, ma waxaanaad noo kulminaysaa, noogu yeedhay, ma sidanaad shirka noogu qabatay? Tabban laka buu yihi. Markaa halaag halaagha kugu dhace. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey isagoo uga jawaabaya, faanzala allahu caza wajalla: tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Ninkan nin cadow buu nebigu ahaa alayhi isalaatu wasalaam, oo waxa meel kastuu nebigu tago oo dacwada uu gaadhsiinayo isaguna wuu daba dhigan jiray, si uu yidhahdo been buu sheegayaa. Maalinkaas waa adeerkii hadda run aabii la dhashay, inay qarabanimada haddii laysku khilaafo manhaj inay waxba taraynin. Waa ninba ka warramaya, wuxuu leeyahay Rabiicat ibnu Cabaad la yidhaha Addiiliy, nabigaan arkay alayh isalaatu wasalaam waqtigii jaahiliga isagoo suuq la yidhaahdo suuqu Dilmajaas aw dadka dacwada ugu yeedhay uu leeyahay: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, war laa ilaha illa lahu dhah waad guulaysanaysaan. Dadkuna ay ku soo ururayaan. Nin weji cad oo wejigiisu nuurayo iftiimayo ayaa ka dambeeya oo il daban oo timihiisa ay gunguntan yihiin. Markaasuu leey: innahu saabi'un kaadib, waar diintiisuu ka tegayo waa beenaale weey, meel alle meeshuu tago uu ka daba tegaya, been buu sheegayaan buu odhanaya. Markaase waxaa la yidhi waxa weeyaan, waxaa laigu yidhi markaan weydiiyey, war maxay muxuu ninkani ahaa? Haadaa camuhu Abu Lahab, waa adeerkii Abulahab weeyaan. Kaasaa marka ay suuraddu ka sheekeynaysa isaga iyo qoyskiisuba inay cadow yihiin Alle subxaana wa taala cadow waay iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay noo sheegayaa maxay ku dambayn doonaan, inay halaagsamay, inuu halaagsamay oo naar au geli doono, wixii au hanti lahay owlaadou lahaana aakhiro wax u qaban maayaan. Iyaduna saasoo kale naar bay markaa u gelaysaa. Oo iyadana waxa weeyaan nabiga aad iyo aad bay u dhibi jirtay alayhi isalaatu wasalaam. Markaase waxaa la yidhi intay qoryo soo ururisay xaabo, marka nebigu masaajidka uu salaadda aroortii uu tegay, halkuu tegay aroortiiba habeenkii ayay maaragtay qoryo iyo xaabo usii dhigi jirtay saa ugu turanturoodo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasuu markaa waxaa li Allah subxaanahu wa tacaala: tabbat tabbat yada abi lahabi. Ma lahabkuna waa naarta la dhaha moogta. Magicii loo iyo naanaystii loo bixiyey ama kunyadii lagu naanaysay ayaa waxay u noqotay inuu naar iyo Aw qiiq la kulmi doono iyo olol naar ololaysa inuu ku guban doono. Tabbat ay khasirad wa halakat, waxaa khasaartay oo halaagsantoo baaba'day yadaa Abi Lahab, lahabka iyo ololka kii aabbaha u ahaa. Yani ninkaa kunyadaa iyo magaca loo bixiyey naanaystaasi, labadiisii gacmood ayaa halaagsantay oo khasaartay. Wa tabba, isaguna wuu khasaaray. Macnaa maxay kala noqonayaan? Tabad yada Abi Lahabin ee waxaa la min tacbiiri iljuzi wa iraadat ilkulli baa la yidhahda. Labadiisii gacmood baa ayaa la cabiray. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka qofka isaga ayaa waxaa la cabira marka qaarkood gacmihiisa baa la cabiraya, maxaa yeelay afcaasha iyo falka la sameynaya intooda badan gacmahay ka dhacdaa. Marka waxa weeyaan waxaa la sheegay labadii gacmood isagoo dhan baa loo jeeda. Marka macnaa isagii oo dhan baa markaa halaagsamay. Watabana markaa maxay noqonaysaa? Miyaanay takraar noqonayn? Waxayna taa hore waxa weeyaan waa inshaayo, waa habaarna waa la yidhaha. Tabbad yacnaa dee ha halaagsanto waxa weeyaan oo ha khasaarto oo inkaari ha ku dhacdo yada Abi Lahabin, Abilahab labadiisii gacmood, macnaa isagoo dhan baa loo jeedaaye inkaari ha ku dhacday, waa habaar weeyaan. Wa tabbana waxa weeyaan waa khabar weeye, macnaa taxaqaqa waxa weeyaan halaakuhu wa khusraanuhu. Wa tabba wuuna halaagsamaybu, waa xaqiiqa weeye. Marka taa hore inshaa la yidhahdo, macnaa waa inshaa, macnaha waa maxay? Waa habaar. Kanna waxaa khabar baa la yidhahda, macnaha waa laga warramay. Wixii Ilaahay warramayaana waa wax runa markaa wey. Marka la alkhabaru waxa weeyaan warku yaxtamilu sidqa walkadiba. Marka leeyahay haddii war la warramo run iyo beenba wuu ixtimal. Hebel baa yimid, waa la warramo, runna wuu noqon karaa, been wuu noqon karaa. Laakiin hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo khabarka Ilaahay iyo khabarka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam run weeyaan, iyagu ixtimaalka mana ka mari. Wataba wuuna halaagsamay oo Ilahay baa saasaa lagu xukumay. Marka dee atabu waltabaabu waltatbiibu kulaha bimacna alkhusraan walhalaag. Wamaa zaaduuhum gayra tatbiib wamaa kaydu fircawna ila fii tabaab, fii halaag wakhusraan. Ficilku marka waa tabba markaa weeyi, marka waana halaaga iyo khasaaraha weeyi. Waxaa kale marka Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, waynu sheegnay Abulahab inuu markaa kunyadiisa ay tahay, laakiin magaciisa uu yahay Cabdulcuza in la odhan jiray, ibnu Cabdimutalib. Cuza naftiisa waxa la waa sanam oo marka waxa weeyaan ayaa cuzaha marka wamanaata athaalithata afaraytum Laata walcuza. Marka dee addoonkii sanamkii Cuza la odhan jiray baa addoonkiisi ayaa loo bixiyey. Marka taa qudheeda waa marka waa ceebeyn weeye, waa tacyiib weeye. Maa aghnaa canhu maaluhu. Markaa maadaasaynu marka hore ka labaynay in maadaa naafiye laga dhigo oo maalkiisii waxba umuu qabanin oo Ilaahay cadaab yani waxba maalkiisi ma anficino, wax umuu tarin oo aakhiradee cadaabka waxba ka dafcin kari maayo. Maal iyo wamaaluhu marka waxa weeyaan iyo wamaa kasab, wixii uu shaqaystay. Waxay yidhahdeen in maalkaa loo jeedo maalkii uu dhaxlay iyo wamaa kasab, wixii uu shaqaystay oo maala uu gacantiisa uu ku shaqaysto. Ila maalku laba mid buu noqdaa: maal adu iyo hanti aad shaqaysatay. Marka qaarka waxaa dhici karta maal aad dhaxlashay aabbaha ama hooyada ama qaraabadii inaad ka dhaxashay. Marka maalkiisi wuxuu maal dhaxlay iyo wuxuu maal shaqaystay, gacantiisa ku shaqaystay oo owlaadduna ay ka mid tahay, waxalla wuxuu u qabtay ma jiro, waxba aakhiro u qaban maayo oo ma anficinoo waxuma tarinoo aakhiro wuxuu nafci u soo jiidaya markaa ma jiro. Maalkii yani au dhaxlay iyo maalkii au shaqaystay midiibo.
Culimada qaarna maalkana hantidiisa lagu fasiraa, wamaa kasabana wuxuu shaqaystay waladkiisa. Maxaa yeele xadiis baa nabigu wuxuu yihi alwaladu min kasbi waalidihi. Marka dee dhibkaa nabiga uu kaydka mu'aamarad u sameeyey, walaa fii dafci alcadaabi canhu, in cadaab wax uga taro midnaba markaa waxba maalku u qaban maayo iyo owlaadiisii midnaba. Waa haddaynu maada naafiye ka dhigno. Waxaa kaloo marka bannaan laga dhigo maada bimacnaa istifaamiya oo bimacna nafyi una, macnaa su'aal. Maa ayu shayin maxay buu aghnaa canhu maaluhu maalkiisii ka deeqay oo u qabtay, iyo wamaa kasaba, wamaa ay ladii kasaba oo shaqaystay muxuu u qabtay? Waa su'aal oo bimacnaa nafyiya, waxba uma qabanin eh, oo macnaa cadaabka aakhiro waxba ugama tarin oo kale wey, uga tari maayo weya. Culamada qaar marka waxay leeyihiin maadaa masdariya in laga dhigaan way bannaanto, la idhaahdo maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, ay kasbuhu kasbigiisii iyo shaqadiisii waxba umay qaban. Oo maada macnaa masdariya haddaynu ka dhigno, ilaa markii maada mawsuulaan ka dhignay, iyo wamaa ay ladii kiina waxba umuu tarin kasaba aw shaqaystay, huwa isaw ay kasabahu aw shaqaystay. Haddii la dhaha wamaa kasaba maada masdariya weeyaan, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba ay kasabuhu kasabkiisii waxba umuu qabanin, waa isku macno dhowaanaya. Marka waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa Abulahab, naartaasoo daata lahabin ololu saaxiiba. Dabku markuu waxa way aada u shidmo, qiiqu au dhammaado oo aanu qiiq lahayn, dabku uu olol u leeyahay, markuu yani dukhaanku au dhammaada ayaa lahabka waxaa soo baxaya kulaylkaasi. Naar buu geli doonaa daata lahabin oo ololu saaxiiba, oo macnaa gubanaysa oo kulul oo gubi doonta ayuu geli doonaa, oo macnaha uu ku guban doonaa. Saliya yasla macnaa waxa weye markuu qofka uu gubtaan la yidhahdaa, macnaa dakhalana markaa waa la yidhahdaa. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naartaasoo daata lahabin kululoo macnaa dee markuu dabku aada u shidmo, ololku markuu baxayo wuxuu cabirayaa in dabku aada u kulul yahay. Laakiin haddii ololku markaa dee awdamo markaa waxooga waa khafiif soo maaha. Naar sidaa u ololaysa oo olol u saaxiiba ayuu geli doonaa oo ku guban doonaa. Wamra'atuhu haweenadiisina way geli doontaa, xaaskiisuna naartaa olol kale bay gelaysaa iyaduna. Oo sayaslaa huwa damiirka markaa faacilku halkaa u noqonaya lagu cadfay, wamra'atuhuna way gelaysaa. Xamaalat alxaabi iyo xamaalat alxaabi labada waa la aqriy. Xamaalat alxaabi waxaa lagu nasbinayaa bimacnaa adumu, oo xamaalat alxaabi marka la kordhobo waa mafcuul bihi weeyaanoo ficil ayaa loo qadaraya, oo macnaha adumu waxaan caayaya waxa weeyaan oon daadafeynaya xamaalat alxatabi, tii xaabagurka badnayd. Had iyo jeer maaragtay nebiga uun dhibkiisa uun xaabada meelaha intay kasoo gurto meesha uu nebigu maraya ugu daadinaysa habeenkii. Fii jiidihaa qoorteedana waxaa ku sugan xablun xadhig baa ku sugnaaday min masadin oo mid la soo hay ah. Masadka macnaha waxa weeyaan waa sidii samad oo kale, maxaan ku dhahdaa, iyo falaq oo kale, macnaa masmuud. Waxaa la maa futila min alxibaali faslan muxkaman, xadhkaha wixii si adag loo sooho, xadhigga marka si adag loo sooho oo aad yani maarata xeel fog ayaa waxaa la yidhahdaa xablu min masadi. Masadku macnaha wixii si adag loo soohay. Marka dee xadhigga wuxuu noqon karaa markaa maaragtay maxaan ku idhahdaa haragga xoolahana wuu noqon karaa, oo marka inta dee la sooho oo haragga markasta loo kala jeexo, la sooho, la adkeeyo. Marka waa shay macnaha adag ayuunba ayaa qoorteeda ku sugnaaday. Oo min masadina waxa weeyaan liifkana waa la yidhahda, timirta maaragtay maydhexdeeda marka la sooho oo liifka la yidhaahdo oo la adkeeyo si adag loo sooho Waa la yidhaha marka masadkana markaa waa la yidhahdo. Jiidkana macna alcunuq wey, qoorteeda weeyaan. Xamaalat lxadabi sidan haddii la yidhahdo oo qira'at ljumhuur ah, wamra'atuhu haweenadiisuna naar bay geli doontaa xamaalat lxadabi ahayd. Haweeneydaa xamaalat lxadabi ahaydna way gelaysaa. Nacti baa markaa lagu rafcinaya. Waxaa dhici karta marka leeyahay xadhiganba in dee uu yahay xadhig markaa bira oo tujaru bihi fii jahannama, lagu jiidi doono aakhiro. Waxa weye inta xadhig adaga lagu xidho qoorteeda ayaa aakhiro marka waxweeyaan marka la cadaabaya xadhigga lagu jiidi doonaa. Wa ihaanatan wa tashiirun biha cinda ahli nnaar. Marka dee suuraddan runtii waxay ka mid tahay adilada ta ugu marka ugu weyn calaa sixati alwaxyi wa sidqi risaalati. Maxaa yeelay labada qoys bay ku soo degtay, Abilahab iyo haweenadiisa ah, iyagoo nool ayaa Ilahay ku soo dejiyey. Marka dee waxaa la iclaan, waxaa ogeysiis waxay tahay biannahumaa laa yuslimaani, inaanay islaamaynin. Iyagoo nool baa la sheegay inay naar gelayaan marka, oo kufri inay ku dhiman doonaan oo naar ay kasban doonaan ayay marka ku cadday, iyagoo noolba markaa la sheegay. Calaa ayati xaal, dee waxaynu ka qaadana waxay tahay suuraddan waxaa ka mid ah khasaarihii ugu weynaa inuu Abilahab ku dhacay. Waxaana markaa dee loo gacanta loo tiriyey isagoo dhanba markaa loo jeeda Abulahab nin dee maal iyo owlaad labuu ahaa, labadii midna waxba umay tarin. Waxaa kaloo meesha ku jira altanaasubu bayna laqabi hada ashaqiyi wa masiirihi. Laqabkan ama kunyadan loo bixiyey Abulahab loo yidhi iyo waxa isku munaasabo Ilaahay ka dhigay naarta uu geli doono. Abulahabin sayaslaa naaran daata lahabin. Marka dee runtii xaqi waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa qoys waxa weeyaan xun weeye. Qoysaska qaarkoodna waad garanaysaan dee Nebi Maxamed iyo xaasaskiisi, oo mar waxaa dhici karta labada lamaanihii in Ilaahay wanaajiyo, sida Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa alayh isalaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisi. Marna waxaa dhici karta in ninku saalixa uu yahay, haweeneyduna aanay ahayn saalix, sida Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Luut, xaasaskoodii ahlunaar bay ahayd. Marka qaar waxaa dhici karta haweeneydu inay mu'mino tahay oy saalixa tahay, ninkuna uu shaqi yahay, sida Fircoon iyo xaaskiisa. Fircoon waa kaafirka daaqiga ah, haweenaydiisina waxa weeyaan muslimad bay ahayd, mu'minaday ahayd. Waxa Ilahay dee u kala dooray dadka weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nasri. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddana waxaana suuratu Nasri baa la waa guusha iyo gargaarka suuraddeedii. Waa suura madaniya bay yidhahdeen bilitifaaq, waana makay ku soo degay, lakiin madani weeye sida qawiga ah, oo qur-aankii soo degay bacd alhijra, walow kaana nuzuuluhu bimaka. Saddex aayadood weeyaan. Waxaa la markaa labada aayadoodee hore waxay markaa ay ka hadlayaan oo ay kulmisteen albishaaratu binasri waalfatxi. Waa bishaaro waxa weeyaan iyo farxad iyo fatxi markaa ayaa Ilaahay ugu bishaaraynaya. Nasri iyo fatxi, guul iyo fatxi oo Ilahay Maka inuu furay nabiga alayh isalaatu wasalaam uu guulaysan doono. Aayadda u dambaysa saddexaadna waxay ka hadlaysaa alamru bitasbiixi walistikfaar, in lays amrayo, nabiga la amrayo inuu tasbiixsado, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, Ilaahayna uu ku ammaano, wa hanaa'ahu tacaala calaa nafsihi biannahu tawaab, inuu Ilaahay tawaab yahayna lagu ammaano. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: Idaa jaaa nasrullaahi, idaa waqtigii jaaa u yimaado nasrullaahi, Ilaahay guushiisu, Ilaahay guushiisu ama guulayntiisu, au Ilaahay guulaynayo Nebi Maxamed iyo muslimiinta, iyo walfatxu markuu yimaado furitaan Maka la furo oo muslimiintu ay furtaan oo cadowga gaalada ka furtaan, oo wara'ayta aad aragto Nebi Muxamedow annaasa dadkiina aad aragto yadkhuluuna xaalay gelayaan fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan koox koox ay u gelayaan markaad aragto. Hee, idaadaa jawaabteedi, fasabbix Ilaahay nazah oo xumii oo dhan ka fogee, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa iyo ammaantiisa adigoo ku sugan oo Ilaahayna ammaanaya. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid noqosho badan oo toobad aqbal badan. Addoonkiisu markuu toobad keeno waxa Ilahay ka toobad aqbalan buu ahaaday. Marka khitaabka iyo hadalka Nebi Maxamed baa lala hadlaya. Idaa jaaa markuu yimaado, idaada waa tii darfiyada ahayd zamaaniyada. Idaa waqtigii xilligii jaaa u yimaado nasrullaahi, ficilka maadina mustaqbal bay macna istiqbaal bay ka dhigaysa. Idaa xilligii jaaa u yimaado nasrullaahi, Ilaahay waxa weeyaan guulayntiisa uu guulaynayo oo u gargaarayo Nebi Maxamed iyo muslimiinta, walfatxuna u yimaado, Maka furashadeedu ay timaado, fatxu Maka, oo Maka cadowgii laga furto ay noqoto daara islaam ay noqoto. Sowmaa idaa jaa nasrullaahi walfatx oo wara'ayta annaasa dadkiina aad aragto. Ra'aadaa haddaynu tii basaridee ka dhigno, jumlatu yadkhuluuna waynu xaalaynayna. Wara'ayta annaasa dadkiina aad aragto yadkhuluuna xaalay gelayaan fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, macnaa islaamkaa loo jeedaa, diinta islaamka ay soo gelayaan afwaajan, jamaacaad, yani waxa weya jamaacaad badan, fawjun bacda fawj wa jamaacatun bacda jamaaca. Koox baa islaamka soo gelaysa, koox kale ka daba imanaysa, koox kale ka daba imanaysa, oo muslimiinta ay bataan. Arrintaasi markay dhacdo waxaa lagaga baahan yahay Ilahay dee inaad u mahadnaqdo oo Ilahay aad xusto oo Ilaahay aad u tasbiixsato adigoo Ilaahay ammaanaya. Ilaahay aad markaa u tasbiixsato, Ilaahayna dambi dhaafada weydiisato. Allaha markaa kuu yeelay guushaa ku siiyey, maka kuu furay, dadkii ku tusay aad aragtay iyagoo diinta koox koox u soo gelaya, waa nicmo weyn wey islaamkii muslimiintoo badatay. Ma arkaysaan? Dee tasbiixsaa leeyahay markaas adigoo Ilahayna ammaanaya subxaanahu wa tacala, wixii uu mutaystay ku ammaanaya, istikfaarna la kaalay oo istikfaarso, innahu kaana tawaaba. Marka dee idaa jaaa nasrullaahi laka walilmu'miniin, guushii Ilaahay au guulaynayay markay timaado, laka adi au guusha ku siinayey iyo walilmu'miniinabo, macnaa ay icaanatahu lakum, inuu Ilaahay idiin kaalmaynayo markaas oo gaalada idinka adkaysiiyey min Qurayshin wagayrihim. Waxaa markaa dee nasrullaahiga waa masdar mudaaf ilaa faacilihi, guulaynta Ilaahay laka adi au ku guulaynayo iyo walilmu'miniina markay taasi dhacdo yimaado. Waay nasriguna waxaan laga qaadanaya ilahay xagga ilah unba ka ahaanaya, wama nasru illa min cindi illaah. Sawkow maaha nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Wax kale ra'aytada waxaa bannaan tii bimacnaa calima ahayd. Marka yadkhuluuna jumladaasi mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Ra'aa waxay noqotaa bimacnaa wuu arkay iyo bimacnaa wuu ogaaday, bimacnaa cilmiya wa bimacnaa albasiya. Oo wara'ayta annaasa dadkiina aada ogaato yadkhuluuna inay gelayaan fii diin illaahi afwaaja markaad ku ogaato sidaa markaa yel weyn. Fatxiga waxaa la yidhi waxa weeyaan fatxu Maka weeyaan. Marka furashadii Ramadaan bay dhacday sanadkii sideedaad hijradu, markay sanadkii sideedaad ahayd. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam Maka wuxuu la soo galay 10,000 oo muqaatil oo dagaalyahan. Ma arkaysa? 10,000 buu la soo galo ciidan oo dagaalyahamiina, faatixan khaashican shaakiran, isagoo markaa khushuucsan oo Ilahay ugu mahadnaqaya. Yaqra'u suurata alfatxi wa yurajicu fii qiraa'atiha, suurada suurat fatxi buu aqrinaya, ku celceshanaya isagoo gaadiidkiisii fuushan. Waa guul weyse markaa maaha. Markaasaa Ilaahay guushii siiyey, adarahu llaahu calaa Qurayshin, Quraysh baa Ilaahay guushii ka siiyey. Markaasuu waxakamahu fiihim. Sidaasoo kale waa farxad aad iyo aad markaa weyn weeyaan. Nasri, guushii Ilaahay, fatxigii Maka loo furay, dadkii oo waxa weeyaan diintii koox koox markaa u soo gelaya. Waa fatxigii ugu weynaa oo Nebi Maxamed Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu alayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabtay, iyagoo baqaya nimankii Qureysheed, wuxuu yihi: "Maxaad u malaynaysaan inaan maanta idinku samayn doono?" Markaasay: "Akhun kariimun wabnu akhin kariim", walaal wanaagsan waxa weeyaan oo nin wanaagsan u dhalay. Famaa zaada calaa an cafaa canhu wasafaxa, wuu iska cafiyey. Marka waan idin cafiyey buu yihi. Aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, aquulu lakum kamaa qaala akhii Yuusuf: laa tahriiba calaykum alyowma, maanta korkiina canaani ma ahaanin. Waa kii iska saamaxay Nebi Yuusuf walaalihii markay ugu tageen Masar, waa kuwii god ku tuuray, yani ceelka. Laa tahriiba calaykum, idhabuu fa antum tulaqaa, taga buu yihi. Marka waa laydin sii daayay maanta. Waa ka Ilahay fatxigaa dee mu'miniinta uu ku ciseeyey, gaaladii Ilaahay ku duleeyey, oo markaasaa dee futuuxaad baa iska daba dhacay markaa intii dambe. Waana farxad weeyaan diinta markaa koox koox loo soo gelayo. Markaa dee waxaa lagu magacaabaa la yidhi marka waxa weeyaan waqtigaasi caamul futuuxaad baa ayaa markaa la yidhaahdo. Jamacaad badan marka ay soo gelayeen waxaa jira caamul wufuud baa lagu magacaaba, caamul wufuud, wafdiyaalka sanadkiisii Madiine ay ugu imaneen Nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo islaamka ay soo gelayaan, hadday tahay waxa weya carabtii Xijaaz, hadday Najdiyiinta yahay, hadday Yaman tahay, hadday tahay sharqu jasiirati alcarab, xataa sumiya dalika alcaamu, waana sanadkii sagaalaad, caama alwufuud, waa sanadkii wafdiyaalku iska daba dhacayeen. Markaa wey dadku waxay fiirsanayeen, bal hadda bal Muxamed iyo aan isku eegno qabiilkiisii Quraysheed. Hadduu qabiilkaa Quraysha ka adkaado, dee xaqii baa la jira. Markii Quraysha uu gacanta ku dhigay, uu Maka gacanta ku dhigay, ayay dee waxa weyaan koox koox ay u soo gelayeen diinta. Marka waxa weeyaan dee runtii suuraddanna haddaynu markaa waxoogay dee ishaaraadka aynu eegno, inahu kaana tawaaba kaiira towbat, kaiira waxa weye qubuuli towba. Qof kastoo markaa Ilaahay u toobad keeno, Ilahay uu ka aqbalaya. Ilahay toobad aqalkiisaa badan. 1000 qof baa dambaabaysa, 2000 baa dambaabaysa, way toobad keenaya, Ilahay dembigooda dhaafay. Inahu kaana wuxuu ahaaday tawaaban. Markaa macnaheedina ma ila kaana ficil maadi soo maaha ya ma Ilaahay marka ma tawaan buu ahaan jiro, imika ma noqonayo? Taa macnaheed markaa ma noqonayso, waa istimraar wey. Ilahay asmaad markale wa kaana Allahu gafuura raxiiman, ila kaana wuxuu waa ficil maadi oo wax tegey baa laga sheekeynaya. Laakiin Ilaahay mar walbo imika horay waxaa soo socda, Ilahay addoonkiisa markuu toobad keeno, Ilahay toobad uu ka aqbalaya. Aayadda waxaa suuraddan waxay culimadu yidhahdeen, saynu arki doonaa, waxa weeyaan Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu yihi Cumar odayaashii reer Beder ayuu markaa dhexdooda igelin jiray anigoo inan yar ah. Qaar baa yar masayre oo waxay yidhahdeen Lima tudkhilu hada alfataa macana? Inan kan yar maxaad dhexdeeda u keenaysaa? Annagoo inama la midaan leeno nooma yimaadaani. Cabdullahi bnu Cabaas oo inan yar Abuu Cumar odayaasha u geyn jir. Qaar baa yidhi, inanka maxaad noogu soo gelinaysaa, annagoo inama yaryaroo la midaan leeno aan meesha iman? Markaasuu, innahu miman qad calimtum, waa ninkani wuxuu ka soo jeedaa qoyska taqaanaan, maaha inamadiinoo kale ma ah. Maalin buu wuxuu yidhi, ayuu markaa ii yeedhay odayaashii dhexdoodii. Markaasuu yidhi, anigu waxaan ogaaday uu ku leeyahay markii uu ii yeedhayey aniga inuu martabadayda tusiyo odayaashana da'dayda yaruna eegaya in martabada Ilahay siiya inay arkaan. Cumar baa wuxuu yihi, maa taquuluuna fii qowlihi tacaala idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu? Waa maxaa ku fasiraysaan suuradda guusha Ilaahay, guusha Ilaahay markay timaadiyo fatxiga? Qaar ba waxay yidhaahdeen, dee umirnaa an naxmad allaha wanastakfirah idaa nusirnaa wa futixa calayna, haddii Ilaahay idaa nasaranaa wa fataxa calayna, Ilaahay guul markuuna siiyo oo maka noo furo, dee Ilaahay inaan u tasbiixsannoon Ilaahay ammaanoon u dambi dhaaf talabno. Qaarna way aamuseen, waxa may odhan. Cumar baa wuxuu igu yidhi, akadaa taquulu ya bna Cabaas, ma sidaasaad adna leedahay? Faqultu laa baan idhi. Oo maxaad ku fasiraysaa buu markaa igu yidhi. Waxaan idhi buu ihi, ajalu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam aclamahu lah, ajashii Nebi Muxamed inay dhowdahay uu dhiman doono baa la ogeysiiyey, oo nebigu inuu dhimashadiisii dhowdahay baa ka qaaday nabiga suuradda. Idaa jaa nasrullahi walfatxu waxa weeye wadalika calaamatu ajalika, guul baad heshay, makaa laguu furay, markaa wax astaan u tahay ajashaadii inay marka soo dhowdahay. Sidaasoo kale oo xadiiskii markaa uu sheegay nabigu inuu mimbarka ka yimi, ina cabdan khayarahu allahu bayna an yu'tiyahu min zahrati dunya maa shaaa wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cindahu. Calaa itixaal, macnaha waxa weeyaan, culamada qaar waxay waa tafsiir ishaari weeyaan, oo macnaha ishaar ahaan ayay macnaha xambaarsan tahay. Mar haddii guusha Ilaahay timaado, maka laguu furo, dadku koox koox diinta u soo galaan, way calaamo yaastaan u tahay in ajashaada ay dhowdahay. Diyaar garow oo Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay ammaan, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, calaamatu ajalika bay ayay tahay marka la leeyahay. Marka dee waxaa tafsiir ishaariya ayay macnihii marka ay noqonaysaa. Calaa itixaal, dee waxaynu ka qaadanaya waxay tahay nabiga ajashiisu inay dhowdahay in la tusinayey, in loogu bishaareeyey guul iyo fatxi loogu bishaareeyey. Waaye culima waxay waxa u kala farqiga nasriga iyo fatxiga. Nasrigu waxa weeyaan in muuminiintu ka adkaadaan gaalada, waa kuwa ahlu Maka ka adkaaday. Fatxiguna waxa weeyaan in meesha furahaba lagu dhiibo ood la wareegto. Sidaasoo kale waxaa laga qaadanayaa Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay markuu nicmo ku siiyo in lagu mahadiyo, ilahay nicmada lagu mahadiyo. Ilaan fatxiga nasrigu waxa weeyaan iyo dadku diinta koox koox soo galaa waa nicmo weyn weeyaan. Ilaahay subxana wa taala markaa lagu shukriyo. Shukriga waxaa ka midana xuska Ilaahay baa ka mida iyo tasbiixda iyo xamdiga marka ka mida. Waxaynu markaa imikana gelina insha Allahu tacaala suuratu Kaafiruun. Culama qaar baa yidhi, maad suuratu Naba ka soo bilowdo, hoos in loo dhaadhacaa fiicnay bay waa runtii. Iminka waxaynu salaankii baynu kor masaajidkaynu aad moodaa jaranjartiisa inaan korayno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suuraddan waxaa la suuratu Kaafiruun baa la yidhaha. Qul yaa ayuha alkaafiruun iyana waxay ka mid tahay, waa makiyatu weey, lix aayadood weeyaan. Suuraddan waxay kulmisatay iyaduna in laga beri noqdo, laga fogaado diinta gaalada iyo diinta gaalada iyo waxay caabudayaan. Waxaa kaloo ay kulmisatay iclaan atamayuzi canhum, inaad iclaansato inaad gaar ka tahay inaad gaar ku tahay bicibaadat illaahi waxdah, Astaantaadu inay noqoto Ilaahay cibaadadiisa inaad kaga socnaato waxa weya kuwa Ilahay keyrkii caabudaya. Ina soo marnay qul huwa allahu axad, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Suuraddan waxaa la yidhahdaa waxay walaalo tahay qul huwa allahu axad. Suuratu Kaafiruun iyo suuratu qul huwa allahu axad ama suuratu Ikhlaas waxaa lagu magacaabaa, labada waxaa lagu magacaabaa suuratay alikhlaas, labadii suuradood ee ikhlaaska, Ilaahay cibaadada loo barax yeelayo. Waxay labadaba kulmisteen waxa weeye in la go'aamiyo towxiidka Ilaahay oo Ilaahay lagu ammaano sifaadkiisa kamaalka ah. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam salaada subaxa sunnaheeda labadaasuu ku tukan jiray. Ragcadda horena qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna qul huwa allaahu axad. Labada ragcadood subaxa ka horeeya, labada ragcadood sunnaha ka dambeeyana, labada ragcadood sunnaha ee maqribka ka dambeeya, labadaas suuradood buu nebigu aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ku tukan jiray. Wa fii ragcati tawaaf, tawaafka marka Kacbada la dawaafo ee la dhammaysto, salaada sunnaha la tukadona, labadaas suuradood buu ku tukan jiray, iyo ku tukan jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Waa walaala le labadaas suuradood. Qul waxaa tahay Nabi Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, war kuwan gaaladow, laa acbudu anuu caabudi maayo maa tacbuduun, cibaadadiinna anugu ma caabudi, Ilaahay ku caabudi maayo cibaadadiinnan Ilaahay keyrkaad caabudaysaan. Walaa antum caabiduuna, idinkuna ma ahaanaysaan kuwa caabudaya maa acbudu, cibaadadayda aan Ilaahay caabudayo. Walaa ana anigu ma ihi caabidun mid caabudayo maa cabadtum, waxaad caabudaysaan anuu caabudi maayo. Asnaamtaad caabudaysaan Ilaahay khayrkii anuu caabudi maayo, Allah xaqan caabudaya wey. Walaa antum caabiduuna, idinkuna ma ahaanaysaan kuwa caabudaya maa acbudu, waxaan caabudayo Allah subxaanahu wa tacaala. Lakum waxaa idiin sugnaaday, idinkunbuu idiin sugnaaday, diinukum, diintiinna aad iyo waxaad diin ka dhiganaysaan idinkaa iska leh. Weliya diin, ana diintaydan iska leh. Isku diin mayn markaas. Qof Ilaahay khayrkii caabudaya iyo qof Ilaahay caabudaya dee isku diin markaa maaha. Suuraddan waxay markaa culimada yidhahdaan koox ka mida mushrikiintii ayaa nebiga waxay u bandhigeen waxyaalo fara badan, inay waxaa siinayaan, inay waxaa siinayaan, waa ka tanaasula. Waxay u bandhigeen waxaa ka mid a inay yidhahdaan sanad ilaahyadayada caabud, asnaamtaanu caabudno, Laata iyo Cuzaay, annaguna ilaahaga sanadanu caabudno, aan wax isku darsanno oo aynu wax isdhaafsanno mabaadida. Adna sanad aalihadayada caabud, annagu ilaahaga sanad caabud. Oo bal hadda si doodahan iyo khusuumaadkani ay u yaraadaan aan wax isku darsanno. Hidiyaha dhaqanka ayay qaar yidhahan, soo madarag dhaqaniye maxay noqon marka? Marka dee taasay marka Ilaahay ka hadlaya waxa weeye badheedhahaaga caddayso, almufaasala almumaayaza, inaad ka soocan tahay, inaad la diin ahayn, inaad la manhaj ahayn, waxa weyan caddaya baa leeyahay. Markaas hadda waxay noo sheegaysaa almufaasala, qofka muslimka dee inuu manhajkiisa iyo mabda'a uu leeyahy inuu caddaysto, saasoo kale ma arkaysa. Marka dee taa haddii la marka dee gaalada la sheegaya waa qoom khaas ah. Haddaynu eegno sababta ay markaa ay ku soo degtay, sida sababtaas ku soo degtay markaa la yidhi, oo Ibnu Jariir iyo keyrkii ay markaa doorteen. Marka bal haan eegna marka hadda tafsiirka marka aynu eegno, oo culimada qaar waxay leeyihin waa qoomkaa maqsuusiinta ee mushrikiinta ahaa, oo khitaabkani gaalo oo dhan caam ku noqon maayo. Maxaa yeelay qaar Ilaahay caabudi doonaa ka mid a. War badan baa meeshaa ku jira. Waxaan leenahay caamkaynu ayaynu ka qaadani, gaal kasta in sidaa lagula hadla weeyi, sidaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu rajaxay, alkhitaabu lilmushrikiina kullihim man madaa waman ya'tii ilaa yowmi alqiyaamati. Haddaba waxaa qul waxaad tidhaahdaa oo u sheegtaa oo u caddaysaa, waxaad tidhaahdaa yaa ayuha alkaafiruun.
Yaa ayuhaa kuwani alkaafiruuna gaaladow. Kaafir waxa la qofka diida islaamka iyo caqiidada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu leeyahay, oo sida kelima waxa la keenay waa min asatri weeyaan wataqdiya, oo kafara macnaa markaa xaqa la qariya la yidhaahdaa. Ya oo qofka maaragtay beerta markuu shineynayo, uu shinida markaa uu ku rogayo, luqada kaafir baa la yidhahda. Macnaa kuwa diidan baa loo jeeda. Yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa xaqa Ilaahay diidanow, xaqi Ilaahay awlaa kuwii qariyayow, laa acbudu maa tacbuduuna. Sidee loo kala fasiraya? Warar badan baa ku jira. Haddaba fiirsada, culimada qaar waxay labadaa hore waxaa macno la anfinayaa waxa weeyaan cibaadada markaa Nebi Moxamed uu Ilaahay ku caabudayo iyo gaaladu cibaadada Ilaahay khayrkay ku caabudayaan inaan la yeelin. Laa acbudu, anuu caabudi maayo, maa tacbuduuna ay cibaadatakum, cibaadadiinani Ilaahay khayrkii aad caabudaysaan oo u sujuudaysaan oo u dawaafaysaan oo wax u qalaysaan, waaye anuu markaa cibaadadiinna Ilahay ku caabudi maayo. Walaa antum idinkuna ma ahaanaysaan, walaa antum idinkuna ma tihin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu cibaadadaydan ay cibaadatii, oo de isku qoloba markaa mihin, isku cibaadaynaan ahayn. Ana cibaadadiina caabudi maayo dee shirkiga ah, idinkoo cibaadadeyda tawxiidka oo Ilaahay keligii caabudayo dee ma caabudaysaan. Xaggeen isku imanayna markaa oona odhan karnaa sanad asnaamta iyada caabuda, annagu san Ilahana caabudun, ma inaga isku cibaado markaa. Tan dambena waxay dhahaan walaa ana caabidu maa cabadtum. Waxaa la anfinaya waa macbuudka weeyaan kan la caabudayo. Walaa ana aniguna ma yihi caabidu ku caabudaya maa cabadtum ay macbuudakum, kaad caabudaysaanoo asnaamta anuu ma caabudayo. Iyagu sanankay caabudayaan, u sujuudayaan, u tawaafayaan, xoolaha u gowracaya. Nebi Maxamedna Ilaahay buu caabudaya oo u tukanaya oo u tawaafaya oo u rukuucaya. Marka labadaa hore waxaa la anfinaya waa maxay? Waa cibaadada. Labadan dambe waxaa la anfinaya waa maxay? Waa macbuudka weeye markaas kan la caabudayo. Walaa ana caabidun, anugu mahi ku caabudaya maa cabadtum ay maa tacbuduunahu, kaad caabudaysaan oo asnaamta anuu ma caabudayo. Walaa antum caabiduuna, idinkuna ma caabudaysaan maa acbudu ay aladii acbuduhu, allahaan caabudayo. Lakum waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday diinukum, idinka dhaqankiina iyo diintiina aad leedihiin. Weliya anna waxaa ii sugnaaday diini. Marka suuradda de waxa la suuratu baraa bale waxa weeyaan waa baraa'atu min shirki weeye, caamkaasaan lagu wadaya. Macnaha markaa waa maxay? Dee ka hadda jooga iyo ka iman doono maaragta intuu gaalnimada ku jiray isku diin markaa muhiim weeyaan. Waa laga yaaba beriye Ilaahay inuu wixii ka dambe Ilahay soo hanuuniyo, laakiin intaad Ilaahay khayrkii caabudaysaan, qofka ee kaafir au yahay waxa weye anna isku shughul beri baynu kala nahay wey. Laakiin qaar gaala ahaan jira baa soo islaamay oo Ilaahay oo nebiga la caabuday macbuudkiisii, soo maaha? Laakiin intay falkaa ku jiraan oo Ilaahay khayrkii caabudayaan yaanay isku macbuud ahayn oona isku cibaado ahayn. Laakiin waa laga yaaba qaar ka mid ihi oo waana dhacday inay soo islaami doonaan marka. Oo tacaamka markaa Ibnu Taymiya markaa au ku fasiraya oon ahayn kuwii mushrikiintii wakhtigaa joogtay qudha markaanay ahayn. Waxa kale culamada ay ku fasiraan oo yidhahdeen laa acbudu maa tacbuduuna, waxaa loo jeedaa waxa weeyaan imika qul waxd yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu caabudi maayo, cafwan, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna ay laa acbudu fi lmustaqbali, mustaqbalka wixii dambe anugu waxaad caabudaysaan caabudi maayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna wixii tegey iyo hadda la joogay mustaqbalka midnana isku ilaah ma noqonayno. Calaa taxaal taa warkaa horaa idinku daynayaa, war fara badan baa markaa ku jirayaan, tafsiirkeeda aad buu u badan yahay. Waxaan insha Allahu tacala ku daynaynaa labadaa horena waxaa la anfinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun Anuu cibaadadiinna Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan ma caabudayo, oo maada mastariyay noqonaysaa. Walaa antum caabiduuna, idinkuna ma caabudaysaan, maa acbudu, ay cibaadatii, cibaadadeyda. Walaa ana caabidun, anuu caabudi maayo, maa cabadtum. Labadan dambena waa macbuudkay anfiyeysaa. Anuu ka aad caabudaysaan oo macbuudkiinoo asnaamta ah anuu caabudi maayo, u rukuuci maayo, u sujuudi maayo. Walaa antum caabiduuna, idinkuna ma caabudaysaan, maa acbudu, waxaa weeyaan kaan caabudayo. Xaalada markaa joogta laga hadlaya markaa. Sidaa darteed markaa lakum diinukum waliya diini aan kala nahay, waxay aynaan markaa isku diinahayn oo macnaha aynaan isku dhaqanahayn. Culamada qaarna waxay leeyihin markaa dee waa iska takraaruno, waa tawkiidu bay noqono, kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun un bay lamid tahay way yidhahdeen. Laakiin sidaas anu hadda ku daynaya insha Allahu tacala. Haddaan waqtigu dhicin waan suuradda kalean ku xigsiinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lkawthar. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddan waxaa la suurat lkawthar baa la yidhahda, suuratu inaa acdaynaakana waa la yidhahda. Suuraddana waxaa la waa suura madaniya weeyaan, waa saddex aayadood weeyaan. Aayad kastaa macno gaara oo macnaha aayadda kale ka gaara bay ayay wadataa, iyagoo lafdiga iyo ujeeddadana ay haddana munaasaba ka dhaxayso. Marka dee saynu ogaan horta waxaan waan laqbaynaya. Innaa anagu acdaynaaka waxaanu ku siinay Nebi Muxamedow, annagu waxaanu ku siinay haddaan Allahay alkawthara baan ku siinay, khayr fara badan fara badan baanu ku siinay. Ama waa nahriga webiga jannada ku jira oo tilmaamo cajiiba la baanu ku siinay, khayr badan baanu ku siinay. Ama waa nahru fi ljannati oo nebiga Ilaahay ugu deeqay oo aada loo ammaanay. Mar haddaanu kawtharkaa ku siinay, webigaa waxa weeye jannada ku yaaleen cid adiga ka hor aan la siinaynin, cid aan adiga ahayn la siinayn aan ku siinay, ama khayr fara badan oo la tirin karay aanu ku siinay. Fasalli lirabbika, Rabbigaa yani u tuko, maadaama khayrkaa badan ku siiyey, maadaama webiga cajiibkaa uu ku siiyey janno aakhiro, dee Ilahay u mahadnaqo, Rabbigaa u tuko. Salaadaad tukanayso ikhlaas iyo badhaxtir ugu tuko salaadaas, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto. Wanxar, xoolahana gowrac. Wixii cibaado ah, hadday udxiyo tahay, hadday hadyi tahay, waxay Rabbigaa dee ku gaariyel gowracana. Ina shaani'aka, ka adi kuu cadhooday ama kaa cadhaysiiyey, huwa isaga unbaa alabtaru, goblan isagunba ah, goblan aan tafiiri ka hadhayn isagunba. Marka goblanka waa qofkaan tafiiri ka hadhayn. Haddaba marka waxaa weeyaan waxaa Ilaahay markaa Alla subxaanahu wa tacala waad arkaysaan Nebi Maxamed waxyaalaha Ilaahay maaragtay ugu manaystay aayadda hore u fiirsada. Marka inaa acdaynaaka alkawthar, kawtharkaasi waxay yidhahdeen waa fawcalo, waa bimacna alkathrati weeye, khayr fara, alkhayr alkathiir baa kawtharka la yidhahda. Yani nabiga Ilaahay nasriga, fadxiga, maxaan ku dhaha, Ilahay si u cizeeyey, Ilahay Nebi Maxamed si magaciisa mar walba maaragtay manaabirta iyo meel walba looga xusayo, Ilahay nebigu wuxuu siiyey lagama tirin karo, lama tirin karo. Khayr far waxaana ka mid ah togaa jannada, nahrun fi ljannati waaye. Aakhiriya adduunya nabiga Ilahay waxa weyn inuu siiyey, hadday nebinimada tahay, hadday qur-aanka tahay, hadday alisraa tahay, hadday saari mucjizaad, dikrigiisa kor loo yeelo, had iyo jeer magaca Nebi Maxamed iyo magaca Ilaah la xidhiidhiyo. Waxaa kaloo markaa axaadiiska ku sugnaatay kowtharkaasi Saxiix Bukhaari, Anas wuxuu nebigu yihi alayhi isalaatu wasalaam: anigu wuxuu leeyahay jannada dhexdeeda socda ayuunbaa waxaa arkay tog hareerihiisa waxa weeyaan qubadaha ku soo wareegsani ay yihiin jawhar ay yihiin, yani webi lala yaabo. Markaasani ma hada ya Jibriil? Wuxuuhi: hada alkawtharu aladii actaaka rabbuk.
Waa kowtharka Ilaahay suuradda ku sheegay, Rabbigaa ku siiyey, ina acdaynaka alkowthar. Waa nahriga iyo waxa togga markaa weeyaan. Togga markaa dee axaadiista qaarkood dee way togdee markaa wax weeyaan caanaha ka cad oo malabka ka macaan oo caynkan caynkaas oo caynkan caynkaa oo sifaadkaa oo aad iyo aad markaa axaadiis qaar ku soo aroortay, tilmaamo badan laga bixiyey. Marka togaa jannada ku yaallana kowtharka marka waa lagu fasiraa. Khayrkaa fara badan nebi Ilaahay au siiyaan la tirin karayna waa lagu fasiray. Mid kastaa waa khayr khayro weeyaan. Ina anagu acdaynaaka alkowthar, waxaanu ku siinay waxa weeyaan khayr badan baanu ku siinay, ama togaasi Ilaahay nabiga u ballan qaaday oo khayrkaa badan uu ka mid noqonayaanu ku siinay. Kaasi soo mid maaha, waa bishaara weye nabiga alay Ilaahay ugu bishaaraynay. Marka maxaa marka la rabaa? Fasalli lirabbika wanxar. Ilahay u mahadnaq oo salaadaada Ilahay u tukanayso ugu mahadnaq oo tuko. Salaadaasi ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto. Wanxar, siisa naxriga waxaa la yidhahdaa geela oo halkaa dhuunta laga gowraco. Ariga inaya dabxi baa la cabiraa, loodun labadaasay udhexaysana waa la yidhahdaa. Laakiin haddii mid kastaba meeshii la doono laga gowraco ama qoortaa laga gowraco, waxa weya cunaha ama geela halka laga gowraca laga gowracey, waa isla mid. Laakiin sunnaha nebiga waxa weeyaan labi baa la yidhaha geela, wanxarta geela ayuu markaa u dhacaa, dabxiguna ariga, looduna labada ay udhexaysana waa la yidhahda. Macnaha waxaa loo jeedaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa markaa la yidhaha salaadu waxay ka mid tahay cibaadaadka badaniga ee qowliga ayay ugu mudan tahay. Cibaadaadka badaniga ee jirka laga qabto, hadda salaadda markaa rukuucda ma arkaysaa iyo sujuudda iyo waa cibaada badaniya, waa jirka, waan rukuucaynaa, waan sujuudaynaa, waaye waa qalbiyana way tahay. Waxa weeyaan dee waynaga qalbiga ka niyeysay inaan salaad tukanayno, lafdiyana way tahay, waynagaa dee adkaartii iyo qur-aankiina markaa aqrinayno. Naxriguna marka waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la gowracana isaguna cibaadaadka waxa weeyaan maaliga ah ee qalbiga ah ayuu ugu horeeya. Dar Ilahay in wax u gowracdo waa udxiyadii, waa xoolihii xaramka mar la tago la gowracayey markaa xajka iyo cumrada, hadyi baa la yidhahda. Marka macnaha waa maxay? Hantidaada waxa weeyaan dar Ilaahay u bixi. Markaa cibaadaadkaaga way salaadda ay cabiraysay kow ka tahayna Ilaahay ku gaariyeel, dar Ilaahay u tuko, xoola dar Ilaahayna u gowrac. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa naxrigu ama dabxigu inuu markaa cibaadada ka mid yahay. Walacana allaahu man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay ciidan ahayn qofka u gowraca Ilaahay wuu nacdalay. Dadka awliyada u gowraca soo madar wankaa sheekh hebel baa leh siyaaradiisa la gowracaya, goolkan sheekh hebel baa iska loo gowracaya. Haddaba fiirsada, maa xoolaha inoo gowracanayna ee dee ku cibaadaan, wixii cibaado loo gowraco oo Ilaahay khayrkii lagu weyneeyo shirki buu noqonaya. Wixii cibaado loo gowraco waa Ilaahay weyn loo gaar yeelo. Sida salaadaba Ilaahay un ay u gaar tahay ayay naxriga iyo dabxiguna marka litaqarub watacabud uu yahay Ilahay loogu gaar yeelaya. Ina shaani'aka huwa alabtar. Waa nabiga calayhi isalaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim markuu u dhintay ayaa nin gaalada ka mida waxay yidhahdeen waar iska daaya, waa abtaro, waa goblamo, waxa weeyaan ciliblaawo weyo, beriba ayuu iska tegi doonaa, wax awlaadoo ka hadhayana ma jiro, waa goblan bay markaa yidhahdeen, aan wax ka dambaynayo oo ragahoo tafiirtiisii markaa aanay jirin. Taasaa waxaa isagoo Ilaahay ka jawaabaya Alla subxaanahu wa tacaala ayuu uhi ina shaani'aka huwa alabtar. Ilan wax laga cadhoodo weeyaane, kaa adiga kaa cadhaysiinaya, ina mubqidaka min qowmika wagayrihim huwa alabtar, kaasaa goblam ah oo cidhiblaawo ah. Maxaa yeelay dee naar buu ku waaraya, Aduuse waxa wey dikrigaagu waa baaqi weeyaan, magacaaguna waa marfuuc cala almanaabiri weeye. Ilaahayna nahrigaasuu ku siiyey ama khayrkaa fara badan buu ku siiyey. Markaa dee kuwa Nebi Maxamed ku duray inuu goblam yahay oo aanay wiilal ka hadhaynin, oo Carabta qofkaan wiil ka hadhaynin bay goblam odhan jireen. Waxaa leeyahay markaa kaa adi kaa cadhaysiiyey ayaa goblama. Aayadda waxaa laga qaadanayaa ilaa maanta kuwa maanta jooga Nebi Maxamed caayaya ee sunnihiisii ku ciyaaraya, intaa wadar Nebi Maxamed oo aynu maqalaa gaalada markaa nebiga waxa weeyaan caayaysa. Marka qof kasta oo wakhtigii Nebi Maxamed nebiga markaa caayay ama nebigu intii uu dhintay kadib caaya, isagaa goblama, waayo waxuu ku goblamay naar buu galay, wax ka hadhayo khayraan markaa jirin, sidaasoo kale. Marka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam in markaa dee la difaaco weeyaan, Ilahay markaa wuu difaacaya, kaasaa goblama marka ayaa markaa leeyahay oo khasaaray oo ciriblaabo markaa noqonaya. Suuratu Almaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Suuraddan sida muuqata waa madani baa la yidhi, Ibnu Cabaas baana laga wariyey, waa makina markaa waa la yidhahda, khilaaf bamba yar baa markaa jira. Waay, suuradda tani waa 7 aayadood weeyaan. Toddobada aayadood arki doonaa waxay ka sheekeynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta, ma baratay, alladii kii yukadibu biddiini, diinka beeninaya, oo loo jeeda aakhiro, amaalka aakhiro lays abaalinayo, oo macnaha qiyaamihii qofka beeninaya, kaasi waxa weeyaan maad aragtay? Waaye, ahuwa musiibun amusiibun huwa amukhti, kama aragtayo ma qof xaqii asiibay baa mise wuu gafsan yahay, wuu gafsan yahay. Fadaalika kaasi diinta ama jazaha aakhira lays abaalinaya beeniyey, alladii kii weeyi yaducu lyatiima, yadfacu lyatiima, addoonka ka duudsinayey can xaqihi, yadfacu lyatiima can xaqihi, addoonku xaquu leeyahay kaka duudsinaya weeyi ee aan siinayna dulminaya weeyaan, oo walaa yaxudu aan ku boorinaynin dadka calaa tacaami almiskiini, miskiinka in cunto la siiyo, miskiinka cuntadiisa qofkaan waxba haysan in cunto la siiyo aan dadka ku boorinayn oo wax siiya aan odhanayn, isaguna waxba bixinayn. Marka naftiisa kuma boorinayo, cid kale kuma boorinayo, in dadka wax loo tarana kuma boorinayo, waxna ma siinayo. Faweylun lilmusalliina, kaasi mid weeye. Kan waxaa laga hadlayaa faweylun lilmusalliina, halaag iyo hoog baa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa salaadda tukanaya. Ma qof salaadda tukanayaa hoogay? May, sifa iyo tilmaama ka dambaysa. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi hum iyagu can salaatihim, salaadda ay tukanayaan, saahuuna, haafiluun, ee moog inay salaad ku jiraanba moogay, laahuuna haafiluun. Aladiina kuwii weeyaan hum iyagu yuraa'uuna, salaadday tukanayaan, khayrka kaley samaynayaan, istustusaya, dadka istusaya, oo aan dar Ilaahay u tukanayn, dar Ilaahay wax u sadaqadaysanayn, oo wayamnacuuna mancinayo, diidaya almaacuun, waxyaala ergisada laysu siiya, maacuunta la yidhaahdo, waxyaalaha aalaadka dee maarata ama qalabka guryaha wax lagu cuno, wax lagu karsado, ya hadduu dhari yahay, hadduu saxan yahay, waxyaalaha markaa waxa aalaadka markaa guryaha loo adeegsado. Yaana inta yar waa maxay hadda inaad qof aad siiso ama aad ergisa u siiso dherigaaga wax ku karsanayso ama kildhigaasha aad ku karsanayso.
Ya ama saxanka wax lagu cunayo. Intaana xataa iska dhaaf wax kale eh, maacuunta dee wax yar weeye, wax yar iska da, wax badana wix yarana cid ma siinayo, marka u mancinaya. Marka ara'ayta, Nebi Maxamedo, markaa ma ogaatay? Marka ara'aytadaasi saddex macnoo waynu ku fasiri insha Allahu taala. Waa ra'aayo hamzat listifhaam xagga hore laga mariyey. Ra'ayta, ara'ayta macnaa waa bimacna almacrifa. Ara'ayta carafta alladii yukadibu biddiin. Addiina waxaa loo jeeda aljaza, athawaab yowma alqiyaama, maaliki yowm iddiini, soo mari yowm aljaza. Kama kada abaaninta iyo macnaa aakhira beeninaya ma baratay? Man huwa, waa ayo, muxuu yahay kaas? Oo macnaa kaama waxaynu ku tilmaami karnaa inuu wanaagsan yahay mise inuu xun yahay? Waxay kaloo culama qaar ku fasiraya leeyihiin ara'ayta macnaa akhbirnii, ara'ayta waxaad iiga warantaa alladii yukadibu biddiini, ka biljazaa'i beeninaya, man huwa kuu yahay, la mafcuul markaa qaadanaya. Ara'ayta akhbirnii, waxaad iiga warantaa alladii yukadibu biddiini biljazaa'i ka beeninaya, man huwa ayuu yahay iiga waran. Oo mafcuulkii labaad man huwadaasi noqonaya, waa iyo kaas. Ilaahay baa markaa caddeeyey oo yidhi: fadalika aladii yaducu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofku hadduuna aakhira rumaysnayn, Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofka hadduu dembi samey ciqaabayo oo ciqaabi jirto, waxay keenaysaa agoonka inuu dulmiyo. Qof Ilaahay aakhiro rumaysani oo in lala xisaabtamayo ogi, addoon xaqiisa ma dulmiyayo, addoon ma duudsi xaqiisa oo dulmin maayo. Laakiin maadaama aanu aakhiraba rumaysnayn, uu jazihii beeninayo, waxa weeyaan agoonkana isaguba xaqiisa dulminaya. Kaasi markaa weeye. Idan yacni rumaynta la rumaysan yahay biljazaa wa biyowmi alqiyaamati waxay keenaysaa in agoonka xaqiisa la siiyo, in qofka miskiinka ee waxba haysanna in wax la siiyo, haddaadan wax siin karayna inaad ku tirtirsiinto oo dadka ku waxaway dhiiri geliso inay markaa ay caawiyaan. Fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu yowma yudacuuna ilaa naari jahannam, yudfacuuna yowma yudacuuna. Fadalika aladii yaducu lyatiima ay yadfacu lyatiima can xaqihi, addoonka xaqiisa qofka iska celinay, ka lixinay wey, xaq uu leeyahay ka dhinac ka maraya, duudsinaya. Agoonku khatar weeye. Marka ilaalin gaara ayuu u baahan yahay, waa meelo kaloo laga hadli doono, arki doono. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Naxariis baa la doonaya markaas agoonta iyo masaakiinta. Agoonna waxaa la yidhahdaa man maata abuuhu walam yabluq, qofka aabbihii dhintay isagoon qaangaadhin, oon qaangaadh ahayn aabbihii dhinta agoon la yidhahda. Kaa weeyaan haddabo ka waxa weeyaan beeninaya aljazaa beeninaya, oo walaa yaxudu aan ku tirtirsiinaynin, walaa yaxudu hayrahu aw nafsahu, naftiisa aan ku tirtirsiinaynin oon ku dhiiri gelinayn dadka kalena calaa dacaami lmiskiin. Walaa yaxudu hayrahu aw nafsahu wa nafsahu calaa dacaami lmiskiin, yani calaa idcaami masaakiini, masaakiinta wax la quudiyo kaan ku tirtirsiinan ku booriyeyn. Allahuma inii asaluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati wa xuba almasaakiin. Ilaahu khayraadka in la sameeyaan ku baryaya, oo munkaraadka laga tago, oo masaakiintana la jeclaado ayaan Ilaahay oo ku baryaya. Xadiis Mucaadi ibnu Jabal, Tirmidina uu yihi xasanun saxiixun. Faweylu lilmusaliina. Halkana waxaa laynoo sheegayaa kuwa salaada xaqeeda aan gudanaynin, waciid adag baa ku soo arooray. Faweylu lilmusaliina cadaabun shadiidun halaakun shadiid aladiina hum can salaatihim saahuun gaafiluuna canha, way moog yihiin.
Oo macnaha waxaa loo jeedaa falaa yuqiimuunahaa aslan, salaada maba toosinayaan, aslaba salaad ma tukanayaan, ama hadday tukadaanna sidii Ilaahay u amray uma tukanayaan, kaflad baa kaga jirta. Halkaa hadda u fiirsado, habeen dhaweyd masaajidan ku tukanayey ayaa nimaan garanayey oo oday ah ayaa hortayda ku tukaday. Sujuuddii markuu sujuudayey, ilaa sujuudda waxaa la rabaa in faraha saa la yidhahda moogta, ee lugaha farahooda saasuuba yidhi, saas dad baa saa u sujuuda, ma aragti dadka badankooda xataa marka qaar waxaad leedahay dadka xataa culamada qaar baa wax iska yihiin. Marka waxaa weeyaan haddaad salaadaad tukanayso waxay kaa rabtayba haddaan ogeyn ka warran, dadkaa iskaga daya uun ya yani hamamta raaci unaduguna. Maniba maanta waxa weeyaan baabuurhan u baran ayaa odhanaya laamida waddadan marinaya, nina madiro walbuu u badrheerayaa inuu waddada baabuur mariyo isagoon baranin. Taas may dhacaysaa? Oo salaaddii Ilaahay aad ku caabudaysay ya aad ruknu min arkaan islaam oo ruknigii labaad ahayd oo ahamiyada la ogaa, dadka badankoodu ma bartaan, culimadana ma weydiiyaan, iyagu naftooda xalaqaadka fiqigana ma tagaan. Markaas wuu iskaga dayanayaan, bal saasay u tukanayaan, saas hay saas qaarkood hareeraysaa iska eegayaan, saasuu leeyahay waxbuu daalacanaya. Qofka marka khaflad ay kaga sugan tahay aladiina hum can salaatihim saahuun, lama odhan fii salaatihim baa la yidhi mugti, oo qofka sahwi ku dhici karaa salaadda, waxbuu ilaawi karaa, laakiin qofka waxaa loo jeedaa can marka la cabiro macnaa waa mutacamid weeyaan, wuxuu u bareeray inuu salaadda dhayarsado. Laakiin adoo haddaanad u badheerin laba ragcadood iyo saddex ragcadood waa shaki karaysa taas oo sahwi u dhacadee, sujuud sahwi baana jira soo ma hadda Nebi Maxamed baa ayaa sahwiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin caddaa la yidhaha culimada ka wuxuu yidhi Ilaahay baa ku mahadle kala saaray oo aan markaa odhan fii salaatihim can salaatihim yidhi, waayo fii salaatihim haddii la yidhahdo cid alle cid ka baxaysa markaa bay jirtay, ka baxsan karaysa. Marka aladiina hum can salaatihim, kuwa salaadooda saahuuna haafiluuna canha, ama falaa yuqiimuunaha aslan, ama sida Ilaahay u amray ula imanayaan, hadday xataa tukadaanna salluu kamaa ra'aytumuni usalli bu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, si aan u tukanay idinkuna u tukada. Kolley macnaha haddana waxay tahay kolley ishaarana ku jirta qofka jazaha beeninaya inuuna min ahli salaati ahayn. Falihaada asaa'uu, sidaasay u xumeeyeen makhluuqii oo agoonka xaqiisa u duudsiyeen, miskiinkii aanay ku tirtirsan in wax la siiyo, kamaa qasaruu fii xaqi alkhaaliqi jala wacala. Laakiin qof kasta oo khaflo salaadiisa mar walba kaga sugan oon hagaajinayn halis buu marka u yahay. Aladiina hum can salaatihim saahuun, can baa la cabiray markaa, waa sahwi oo salaadda dhex lagu sahwiyaa qofka marnaan karaya markaa ma jiro, waayo arrintaas ikhtiyaari baan ahayn. Laakiin qofkan salaadiisa baanuu aaba yeelaynin waa mutacamid markaa weeyaan, cuqubadaas markaa leeyahy. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uuna, waa kuwa waxa weeyaan hadday salaad tukanayaan, hadday acmaal kala samaynayaan, dadka istustusaya. Hadduu sadaqa la baxayo, hebel baa waxaa bixiyey ha lagu yidhaahdo. Hadduu salaad tukanayo, salaadda wuu ku fiican yahay, safka hore ku tukada ha lagu yidhaahdo. Almuraa'aat macnaa waxa weyaan camal kasta oo salaaddu ay ka mid tahay, waxa weyaan kuwa istuska u samaynaya, aladiina yusalluuna salaatahum, aladiina hum yuraa'uuna bisalaatihim wa saa'iri acmaalihim. Markaasay muujinayaan dadka tusayaan inuu yahay annahu min ahli salaaxi wataqwa, isagoon sidaa markaan ahayn. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum, waana sifada munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay oo wayamnacuuna reebayo, mancinayo oon bixinaynin almaacuun, maacuunkana bixinayn. Macnaa wayamnacuuna asaa'iliina aqala alashyaai, dadka saa'iliintana waxay u diidayaan waxa wax ugu yar oo mima yatacaawaruhu nnaasu, dadku waxay iscaariyeeyaan fiimaa baynahum, Ui kalka'si waalibrati wa naxwiha waalqidri, ama dhari hadday tahay, hadday saxni tay tahay, ashyaada yaryar ee maaragtay qaliilka ah ee dadka caadadooda in laysa siiyo ah ama la kala ergistana dadka wuu u diidayaa. Wayamnacuuna assaa'iliina, kuwa weydiisanayabuu wuxuu u diidayaa almaacuun. Waxyaalaha la adeegsanaya yaryarna wax ka weyn ba iska dhaaf. Waxaanu leeyahay culimada yidhaahdeen tacbiirka la cabiray hadda suuradda markaad eegto, yukadibu ficil mudaaric wayadacu wayuraa'uuna wayamnacuuna ficil afcaal mudaarica la cabiray. Waxaa la ishaarayaa buu leeyahay ilaa tajadudi dalika minhum wa istimraarihim calayhi. Had iyo jeer saasaa ayaa u cusub, joogtay u tahay hadday salaadda tukanayaan, waxa weeyaan hadday tahay agoon in la dhibo, hadday tahay waxa weeyaan miskiin wax la siiyo, yacni mancigaasi joogtu marka uu yahay. Calaa taala waynu ka qaadana marka aayaddani waxay tahay xaalada kaafiriinta oo xaqa beeninaya, kaafir buu kaasi noqonayaaye ayaa la ceebeynaya. Qofka markaa mukadibkiihi inuu qof adag yahay oo daalimaba ayaa laga qaadanaya. Aakhiroo la beeniyey iyo qiyaamahoo la beeniyey waxaa ka dhalanaya fasaad alcamali, camalkuna inuu kaa xumaado oo qofkii muraa'ic u noqdo oo una dar Ilaahay markaa wax u samaynaya. Marka dee Ilaahay iyo aakhiro la rumeeya qofku waxay ku keenaysaa inuu camalkiisa wanaajiyo, naxariis, ixsaan, Ilaahay isagoo markaa ka filanaya inuu ka abaaliyo, dulmigoo laga tago, khoofa min ciqaabillaahi, ciqaabta Ilaahay oo markaa laga baqayo. Hadduu hadda waqtiga dhacay waan joojinaya. Ma gaadhi saxba inoo dhiman waaye. Sheekh wuxuu leeyahy waa uu gaadhay. Markaa suuradda ku dara baan la insha Allah halkaasaan ku dayn doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika nastaqfiruka natuubu ilayk.